Haatanna dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Galka Baarista. Waxaa inala socodsiinaya Haaruun Macruuf.
Ciidamada badda ee Midowga Yurub ee NAVFOR qaybtooda ka howlgala xeebaha Soomaaliya iyo Badweynta Hindiya waxay 1dii bishan Disembar sheegeen in iskaashi ay la sameeyeen mas-uuliyiinta Soomaalida kadib ay ku guulaysteen in la dhammeeyo xaaladda doon ay qabsadeen dad lagu tuhmayey inay yihiin burcadbadeed dabayaaqadii bishii hore. Doontaasi oo ah doon kalluumaysi wadatayna calanka dalka Iiraan waxaa lagu magacaabaa Almaraaj 1. Howlgalka ciidamada Midowga Yurub waxa ay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen inay soo ogaadeen meesha ugu dambeysay ee doontaasi ay maraysay, ayna ku wareejiyeen xogtaasi ciidanka booliiska Soomaalida. Taasina ay keentay in ugu dambeyn ciidanka booliiska Soomaalida oo in badan oo ka mid ah ay tababar la qaateen ciidamada EU NAVFOR inay la wareegeen gelbinta doonta iyo wixii kale ee tallaabo ah ee laga qaadayo dadka lagu tuhmay inay burcadbadeeda yihiin. Ciidamada EU NAVFOR waxay sheegeen in dhacdadan ay bilaabantay 22kii bishii Nofembar ee aynu soo dhaafnay, markii ciidankooda lagu wargeliyey in la afduubay doon wadata calanka dalka Iiraan meel ku aadan xeebta magaalada Eyl ee maamul goboleedka Puntland, waxayna sheegeen inay xilligaasi bilaabeen la socodka dhaqdhaqaaqa doontaasi. Dhacdo labaadna 30kii bishii aynu soo dhaafnay ee Nofembar ayaa mas-uuliyiinta magaalada Qandala ee Puntland waxay soo tabiyeen in doon nooca kalluumaysiga ah oo wadata calanka dalka Iiraan maalintii ka horreysay dad lagu tuhmayay burcadbadeed inay ka afduubeen xeebta degmada Qandala ee gobolka Bari, waxaana mas-uuliyiinta Puntland ay xilligaasi soo tabiyeen inay ciidamadu ku baxeen. Dhacdo saddexaadna ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in 26kii bishii aynu soo dhaafnay ay qabteen 5 qof oo Soomaali ah oo isku dayayey fal ay ku tilmaameen inuu la xiriiro burcadbadeednimo, kadib markii ay dableydaasi weerareen markab kuwa ganacsiga ah oo gooshayay gacanka Cadan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku waxay markii hore sheegtay in raggaasi loo qaatay inay yihiin Xuutiyiin, laakiin markii la qabtay waxay Maraykanku xaqiijiyeen in dadkaasi ay yihiin Soomaali. Dhacdooyinkan ayaa haddaba soo nooleeyay cabsida laga qabo inay burcadbadeedu dib isu soo abaabulaan, awoodna ku yeeshaan xeebaha Soomaaliya, gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Wasiirka dekedaha ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa galka baarista uga warramay weerarada ugu dambeeyey in dhab ahaan la xaqiijiyey inay yihiin burcadbadeed iyo in kale.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye runtii horta Puntland xeebaheedu waa xeeb ballaaran oo 1600 oo kilomitr oo maaragtay xeebta dhirira. Waxyaabaha ka dhaca oo faldambiyeedyada ahna waxay isugu jiraan in mararka qaybtood ay dhacaan doonyahan hadda Iiraanta ah oo shatiga Puntland qaybna qaadanayso, qaybna oo si maaragtay qarsoodiya ay kusoo gelayso oo ay badda kaga kalluumaysanayso. Dad waxaa jira cabasho qaba oo mataqaanay xeebaha ama ha ka kalluumaystaan ama argoostaha ka gurtaan ama deegaanada xeebahooda ku yaala marka ay arkaan doonyo qaybna mataqaanay aada ugu soo dhawaanaya dhanka xeebaha, waxay dhalisaa kacdoon shacab bay dhalisaa. Marka sidaa daraaddeed dad waxaa jira marka kacdoonkaa shacabka ku dhex dhuunta oo iyagu faldambiyoodkooda uusan ahayn inay dadkaas cabashadooda micnaheed wax ka qabasho u muujiyaane ah inay maaragtay gaadiidkii ku dhibaateeyaan, inay qabsadaan, kadibna si ay ugu helaan lacago madax furasho iyo isku dayo noocaasa. Marka barnaamijkani barnaamij horey looga zuuliyey weeye xeebaha Puntland, laakiin ma dhayalsanayno oo hadda way jiraan dad dareenkaasi mar labaad raba inay ka curiyaan xeebaha.
Burcadbadeeda Soomaalida ayaa weeraradii ugu badnaa qaadi jiray sannadihii 2009 ilaa 2012. Intaasi wixii ka dambeeyeyna weeraradu waa ay soo yaraanayeen kadib markii ay maraakiibta ganacsigu ay adkaysteen amnigooda, biyaha Soomaaliyana la dhigay ciidamo badan oo caalami ah, islamarkaana ay kobceen roondada ciidamada maamul goboleedyada Soomaalida. Dadka u hadlayay burcadbadeeda Soomaalida ayaa xilligaasi ku doodaya inay yihiin kalluumaysato ka gadooday kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya. Hase yeeshee burcadbadeedu waxay inta badan qabsan jirtay maraakiibta ganacsiga oo shixnado u kala sida daafaha dunida. Waxay sidoo kale qabsadeen dad dalxiisayaal ah. Waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Belgium, Jarmalka, Kenya, Shiinaha iyo Seychelles waxay xukumeen burcadbadeed Soomaali ah oo lagu helay inay geysteen weerarro sharci darro ku ah isticmaalka iyo maritaanka badaha.
Howlgalka ciidamada EU NAVFOR waxay sheegeen in weerarkii ugu dambeeyey ee burcadbadeednimo uu ka dhacay xeebaha Soomaaliya sanadkii 2019-ka, ayna qabaan feejignaan wixii halis ah ee ku soo kordha amniga baddaasna ay ka howlgelayaan. Bishii Maarso ee sanadkan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya, waxayna xilligaasi dowladdu sheegtay in ilaa 60 doomood oo laga leeyahay dalka Iiraan ay ka kalluumaysanayeen biyaha Soomaaliya laga bilaabo xeebta ilaa 200 oo nautical mile, oo ay ku jiraan dhulxeebeedka Soomaaliya ee 12-ka nautical mile iyo 24-ka nautical mile gudaheeda. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa galka baarista uga warramay kalluumaysigan sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya.
Horta de tirokoob saxa hadda kama hayno. Waxay ku xiran tahay season walba inta soo gasho, waa ay kala duwan yihiin, marba meel bay u badan yihiin, laakiin number aad u badan oo dee kolley 100 iyo wax ka badana mar walba waan ku aragnaa baddeena. Annagu sida ogtahay inaan ogaa inaan arki karno goor dhowaan arrintaa gaadhnay. Haddana enforcementigii iyo sidaan maaragtay u fulin lahayn baddaasi aan uga joojin lahayn kalluumaysiga darrada ah hawshan wadnaa, waana ay badan yihiin, waana kala duwan yihiin xilliyada badda ay siday ugu jiraan ay u kala duwan yihiin.
Waa 100 iyo wax ka badan doonyood miya? Waay, halkeebay ka yimaadaan doonyahani? Waddankeebay u badan yihiin ama wadamadee ka mid ah?
Runtii waxaan ku dadaalnay inaan mar walba dowladaha ay ka yimaadaan doomahaas iyo maraakiibta aan la xiriirno, dhahno joojiya arrinta iyada ah. In badanoo kamid aan ku guulaysanay, laakiin hadda meesha ugu badan ama qolada ugu badan oo hadda ku jirto runtii waa Iiraan, oo aad ogsoontihiin anagu hadda xiriir diblomaasimadii, laakiin fariimo ayaan u marinay meelo badan oo leenahay si sharci ah ayaanu ku wada shaqaysan karnaa ee hala joojiyo boobka aad ku haysaa ummadda Soomaaliyeed.
Ma soo jawaabeen?
Weli ma soo jawaabin. Saad ogsoon tahayna dee waa og tahay dhowr bilood ka hor inaan laba doomood soo xidhnay iyo dadkii saaraa oo ilaa hadda Soomaaliya maxkamad xukuntay oo lagu hayo magaalada Muqdisho.
Cabsida jirta ayaa waxay tahay in kalluumaysiga sharci darrada uu soo noolayn karo burcad badeedii oo markeeda horeba cudurdaar ka dhiganaysay inay ku aasaasantay kalluumaysiga sharci darrada ah. Maalmihii u dambeeyeyna doonyo la qabsaday baa la sheegayay, inkastoo la fakiyey ugu yaraan mid ka mid a. Bal sida aad u aragtaan iyo cabsidaasi inay idinku jirto, bal ka hadal.
Waa runtaa. Horta dee mar walba waxa weeye way dhalan kartaa in dadku ay ka hor yimaadaan kalluumaysiga darrada ah, laakiin waxaan kugu ashuur gareynayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka member stateka aad bay uga dadaaleen inaan burcadbadeed wax la soo laaban. Shacabka Soomaaliyeedna ma ogolo, laakiin waa maqalnay inay waxyaaba noocaas hadda ay jiraan oo cases aan aad u badnayn ay dhaceen. Waxa adduunyada o dhan ka dhacay sometimes in cases dhacaan, laakiin hadda annagu ma qabna 100% burcadbadeed baa soo laaban karto.
Laakiin falalka dhacay ilaa hadda maxaad ku tilmaamaysaan inay yihiin?
Riboorka aan hadda hayno, falal ka dhacay waa falal burcad ah, laakiin dee waxa weeye wax sii socon kara ma aha, saan ognahay, oo sidii berigii hore u socon kara maaha. Waana laga dadaalay, howlgallo fiicanna waa laga wadaa arrintaa oo aysan waxaas dib u soo laaban ah.
Wasiirka dekedaha ee maamul goboleedka Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa isna iga warramay dhinacooda sida ay uga warhayaan kalluumaysiga sharci darrada ah.
Runtii average percentageka, maadaama aan anigu hadda aan isleeyahay mataqaanay wasaaradda dekedaha aan anigu maaragtay mas-uul u ahay, dembiyada badahana aanu anagu line minister u nahay oo anagu aanu hoos timaado, waxyaabaha kalluumaysiga dhankiisa ah recordkooda wasaaradda kalluumaysiga ayaa laga helayaa. Laakiin runtii way jiraan oo annaguba dee cabashadooda iyo reportkooda waanu helnaa, dad badda kusoo xadgudba oo ka faa'iidaysta inay maaragtay xilliyada aan howlgalku ka jirin badda kusoo xadgudba oo badaha mataqaanay ka sameeya kalluumaysi sharci darra ah. Marka doonyo rulka mara oo Puntland yimaada oo shatiyada qaata oo iyagu si la og yahay oo si saxa u kalluumaystana way jiraanin oo guidelineski iyo shuruudihii iyo nidaamkii wasaaradda kalluumaysiga dabaqa.
Kuwaas Iiraaniyiin may ku kooban yihiin doonyaha noocaas lagu siiyo shatiga, mise waxaa ku jira kuwa laga leeyahay Shiinaha iyo wadamo kale?
Maya, hadda sida aan macnihii dee averageka numberka 80% ee doonyahaasi Iran, Yemen, Cumaan intuba way leeyihiin. Waxa weeye badanaa waxay u badan yihiin wadamada dariska ah, laakiin wadamadaas kale oo foreign-ka ah annaga naguma badnaa inay yimaadaan oo halka shati ay ka qaataan. Laakiin runtii dee baddu maadaama ay Soomaaliya mandaqad isku xiran tahay, baddu maadaama ay dowladda Soomaaliyana iyaduna mataqaanaa nidaamkii constitutionka iyo khayraadka qaybsigiisa maadaama aan wax badan laga sixin, dowladda federaalka ahna mararka qaybtood waxa ay bixisaa shatiyo oo ay mataqaanaa ay ku siinayso gaadiidka inay badda ay iyadu maaragtay meel walba ay tegi karaan. Marka mararka qaybtood way dhacdaa gaadiid inta ay kasoo qaataan shati Muqdisho, marka ay Puntland yimaadaan oo ay arkaan micnaheeda inaysan mataqaanaay sharci darro ay tahay Puntland haddaysan iyaga xiriir la samayn, haddana Puntland yimaada oo haddana shati loo sameeyo. Marka arrimahaas oo dhan way iska jiraan. Kuwa aan soo marin oo shatigaa Soomaaliya badda ku gala oo mataqaanaaye iyagana waa riboodkooda iyo mataqaanaaye waa haynaa. Marka runtii waxyaaba fara badan oo aan isleeyahay hadda dhanka xajmiga kalluumaysiga ee badda hadda xilliga kani number hadda la sheegi karo oo la oran karo waa ka badan yahay sanooyinka horena maaha, laakiin waa wax kolley hadda in badda lagu dhiirado oo faldambiyeed laga sameeyo waa wax abaabulkeeda hadda xeebuhu ka jiraan. Marka waxaa nagu cusub weeye, insha Allahu markii daraasad aanu ka samayno oo aanu ka fara buuxsano qaabka looga howlgalayo in la isu diyaariyo ayaan insha Allah iyadoo faahfaahsan bixin doonaa.
Qodobka ku saabsan liisanka la siinayo maraakiibta iyo doonyaha ajaanibta ah ayaan wax ka weydiiyey wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka badda Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan.
Sharciga dalka ayaa xadiday wax maraakiib dabadeed oo maxay ahayd kalluumaysiga oo iyagu sharcigu ogol yahay ma jiro. Sidaan ognahayna waxa weeye waxay sharci ka bixin karaan waa wixii 24 nautical mile ah oo maxay ahayd heshiiskeedana dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda dhexe ku heshiiyeen mar hore. Maxaa yeelay kan ay dowladda dhexe bixinaysa ayaa wadaag lagu yahay waxaa ka soo baxo oo iyagu ay qaataan. Marka ma jirayo license ay bixiyaan oo maaragtay ay siiyaan foreign vesselska kalluumaysanaya.
Marka sideedaba maamul goboleed ma bixin karo liisan kalluumaysi xeebaha Soomaaliya oo la siiyo doon ama markab waddan shisheeye laga leeyahay meel kasta oo kamida badda Soomaaliya, sidaasaan u gartay.
Waa sidaas, waa sidaas.
Laakiin way dhacdaa, waanaad ka war haysaan sidaan filayo.
Hadda kama warhayo. Waa ay dhici jirtay mar hore, laakiin hadda kama warhayo. Ma ogi hadda ay dhacday, mana umalaynayo.
Haddii ay dhacdo laakiin ka waran?
Waa arrin dalka gudihiisa ah, innagaa ka wada hadlayn hadday dhacday sidii loo seelaa oo loo hagaajin lahaa, laakiin ma la socdo inay dhacday taas.
Dabayaaqadii sanadkii 2018-ka Soomaaliya waxay liisan siisay in ka badan 30 dooyood oo ay leeyihiin shirkado kalluumaysi oo kuwa Shiinaha ah, kuwaasi oo loo oggolaaday inay xeebaha Soomaalida ka kalluumaystaan xilliyada ay tuunadu guurguurto. Heshiiskaasi oo dhammaaday sanadkii hore. Bishii Ogost ee aynu soo dhaafnayna mar kale ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay is-afgarad la gaartay shirkad kalluumaysi oo laga leeyahay Shiinaha oo ay tahay inay doonyaheedu soo codsadaan liisan. Taas beddelkeedana shirkaduhu waxay bixin doonaan lacagta liisanka, islamarkaana waxay maalgashan doonaan bulshooyinka Soomaalida ee ku tiirsan kalluumaysiga. Wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan. Waxaad iiga warantaa doomo waxaa jira aad sharciyo siiseen inay ka kalluumaystaan waddanka. Bishii Ogost oo kale waxaad sharciyada siiseen doomo laga leeyahay Shiinaha. Imise doonyood baa hadda ama imise markab ayaa hadda sharci haysta inay ka kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya?
Waxa weeye horta ma ahayn sharciga, wuxuu ahaa isfaham annagayna dhex maray dowladda China kambaniye ka mid oo hore loo siin jiray. Welina wax aan siinay oo maaragtay license ah ma jiro. Processkii ay ku dalbanayeen ay ku dhex jiraan oo iyagu hadda ay dalabaadkooda yaalaan, laakiin cid loo ashuur gareeyay license oo hadda badda ku jirta ma jirto.
Marka waktigan aan hadlayno dowladda federaalku cid ay liisan siisay oo xeebaha Soomaaliya loo ogolyahay inay ka kalluumaysato ma jirto?
Maya.
Doomaha iyo maraakiibta sharci darrada ku kalluumaysta Kasoko waxay kalluumaysatada sharci darrada ah ay dhibaatooyin isugu jira weeraro iyo doomo ay burburiyaan ay ku hayaan kalluumaysatada Soomaalida. Axmed Ismaaciil Cabdi waa xiriiryaha iskaashatada kalluumaysatada Bandarbayla oo muddo badan uu ka soo shaqaynayay iskaashatadaasi. Waxa uu galka baarista u sheegay in Bandarbayla iyo deegaanada hoos yimaada uu ku qiyaasay inay ka howlgalaan doomo waaweyn oo dhan ilaa 13 doonyood oo kalluumaysi, 57 laash iyo saxiimadaha lagu jillaabto ee xilligan shaqaynaya oo dhan 123 saxiimadood. Waxa uu iga warramay ku tiirsanaanta kalluumaysiga ee dadka deegaankaas iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan maraakiibta sharci darrada uga kalluumaysanaysa xeebaha Soomaaliya.
Bayla waxaa ku xeeran degmada iyo 9 tuulo oo badda xeebta yaal. 70% Bandarbayla district area waa kalluumaysato.
Waayo, kalluunka aad hadda imise baad soo qabsataan, kalluunka aad soo qabsataan iyo waxaan ku idhahdaa tankiisa, adiga markaad iska hadasho bishii oo kale imise tan baad soo qabataa ama toddobaadkiiba? Xilligan iyo waayadii hore maxaa faraqa u dhexeeya?
Wallahi niyo, horta xilligii hore oo muddo hadeer wakti laga joogo kalluun aada u tiro badan baa la heli jiray. Waxaa laga yaabaa inaan ku xisaabtamo xilli hadeer waktiga aan ku sheegayo, misaal baan kasoo qaad xilligii sagaashameeyadii kalluunka la helo aan helo xilligan aan ku xisaabtamo. Misaal hadda bahal la yihahdo aragosta laga sheegay. Aragostada waa taqaanaa baan.
Sax.
Aragostada waxaan ku xisaabtami jiray xilligan beerta ilaa 7, 3, 4 kintaal, 5 kintaal. Kintaal waa garanaysaa, 100 kiilo waay.
Sax.
Ayaan ku xisaabtami jiray. Laakiin iminka marka aan shaqeeyo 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 kintaal baan ku xisaabtama ama kaba yarba. Aad baa yani farq weyn baa udhexeeya. Sababta keenaysaana waxa weye dee baddi baa wax iska noqotay wax aan cidina xukumin oo dee waxa iskaga jira waxa la doono oo ajnabiga, maraakiib iyo doonye iyo balaayo wax walba. Yani waxay noqotay baddaa, waxay noqotay waxaan la kala lahayn. Marka dhibaatadaasa maaragtay baa keentay kalluun yaraanta.
Hadalka ugu dambeeya aan ku siiyo, waxa aad dhihi lahayd dowladda federaalka ama maamulka?
Wallahi mar kasta waxaanu taagannahay naga celiya oo naga joojiya oo nagala hadla, ana xataa nagala hadla oo waxa weeyaan dhulka aanu ka kalluumaysano, meelaha dhowdhow aanu ka kalluumaysano hanoo amman geliyeen oo waxa weeye intaa uun baanu ka codsan lahay dowladda federaalka iyo tan Puntland labadaba in ay maaragtay nagala hadlaan gaadiidkaas wixii iyaga badda ay soo gashadeen, yidhahdaan hasoo dhaafinina inta xadka dadka kalluumaysatada ay ka shaqaystaan kalluumaysatada yaryar ee deegaanka.
Wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka badda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaan weydiiyey inay ka warqabaan cabashada kalluumaysatada Soomaalida ah.
Cabashadaas waa haynaa, waa waxaan ka dagaalamayno inay dadkaasi ka nastaan kalluumaysatada darrada ah. Waxa weeye waxaana keenaysa dadku Soomaalida ah way iska tabaryaryihiin, agabka ay haystaan ay ku kalluumaysanayna wuu yar yahay, waana maaragtay umana adkaysan karaan in duume iyagu zoonkay joogeen intay yimaadaan waaweyn ay ka boobaan waxay ay heli lahaayeen. Waa mid aanu ka dagaalamayno waktiga hadda aan joogno oo sharciga ka soo saarnay, aana kala hadalnay cid walba ay khusayso, insha Allahuna aan rabno inay dhammaato haddii waktiga dhow.
Wasiirka dekedaha ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaan weydiiyey tallaabooyinka ay ilaa haatan qaadeen marka ay noqoto sugidda amniga badda iyo gaadiidka isticmaalaya.
Runtii horta anagu Puntlandi ahaan mar walba wada shaqayn baanu leenahay navyga badda jooga, hadduu noqdo Spanishka iyo hadday noqdaan qolyaha Maraykanka. Runtii mar walbana waxaanu isdhaafsanaa communication ah waxyaabaha khataraha ah oo mararka qaybtood wixii ay faldambiyeeda ay qabtaan. Xiriirka aanu lahaan jirnay wuxuu ahaa inaanu ay keenaan Puntland oo lala wareego. Si aad ogsoon tahayna waktigii burcadbadeedu Puntland horumar fiican bay ka samaysay dhanka trustiga iyo inay hawshaasi xil weyn iska saarto, waayo xabsiga ugu weynaa baa laga dhisay Puntland. Dadkii burcadbadeeda lagu qabtay waktiyada ay xirnaayeen qayb baa 25 sano, qayb baa dhowr iyo 18 sano xirnaa, qayb baa iyaga oo mataqaanaayey 14 sano, 15 sano xabsiga kusoo gaaray, qayb baa hadda weli ku xiran saan isleeyahay, waayo ogaalkaygii haddaan hadda lasii dayn.
Marka dadku sideedaba arrintaasi arrin ciqaabteeda si dhaba ay dadka u mareen bay ahayd. Marka hadda hadday dadku badanaa marka ay waxa wakti dheer ay ka dambeysay ilowshiyaa dhaca, marka way dhici kartaa dad hadda abaabulan oo dhanka xeebaha wayna ogsoon yihiin oo dadku maanta gaadiid badeedku badda maraya badanaa private security baa saaran, oo maraakiibtu waagii marinbiyoodkan dhanka Red Sea-ga ay ka dhaceeyeen khataraha faraha badan, waxaa la sameeyey schedule ay gaadiidku ku maraan badda. Gaadiid kasta wuxuu la xiriiraa private security uu kasoo kaxaysto meesha uu kasoo tegayo ilaa meesha uu ku socdo ku eg. Waana wax maaragtay ka diiwaan gashan dalalka ay isaga goosheeyaan kay tegayaan iyo kay ka qaadayaan. Marka way adag tahay horta in gaadiid degan ama dayacan inay la helo, waana ku baraarugsan yihiin dadkuna maanta. Micnaheeda dadku waa wada aqoon-yahan oo waa ogsoon yihiin inta badan, ama waxbay dhegaystaan ama waxbay akhriyeen ama warku waa hayaan, ama in isku day samaysay oo maraakiibta ay kala kulmeen xabada kasoo dhacaya ama rasaas kasoo dhacaysa. Qofku sidiisaba maadaama loox yar saaran yahay, accessibility uma laha gaadiidka kaa koreeya. Hadduu hal qoray saaran yahay, way adag tahay inuu qofkaasi ku guulaysto gaadiidka inuu fuulo oo qabsado oo hijack ku sameeyo. Waxaa kaloo gaadiidka loo sameeyey qolal safety room ah oo qof walba uu gelayo, oo markaasina uu numberka mataqaanay uu wacayo numberka navyga. Mar hadduu wacana, markabka ugu dhow oo mataqaanay meesha uu alarmiga ka bixiyey ayaa u gurmanaya oo tegaya. Marka way adag tahay faldambiyeedkani inay sidii hore gaadiid gacanta ku dhigaan, madax furasho weydiistaan. Qayladhaantii caalamka ka imaanaysayna way adag tahay inay mataqaanaa dib loogu noqdo. Laakiin de annagu waxabaa mataqaanaa aanu hadda isku dayeynaa in dhanka xeebaha duulaanka laga qaadana. Badanaa mas-uuliyadda waxaa qaadi jirtay dowladda Puntland, maadaama aanu anagu gaadiidkii badda ka howlgelayay qolada navyga iskaashigii amniga aanu isku afgaranay inaanu iska kaashano. Annagu dhanka xeebaha mas-uuliyaddeeda insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inaanu waqtiyada hadda schedulekayaga hadda ugu horeeya inaan ka dhigno inaan dhanka xeebaha aanu howlgallo ka samayno, cid kastoo abaabulan iyo meel kastoo laisku abaabulayo inaanu dhanka beriga ka hortagno oo aanu tallaabadii ku habboon aanu ka qaadno.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa iiga warramay tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaana uu saadaaliyey in sanadka dambe xeebaha Soomaaliya uusan ka jiri doonin kalluumaysi sharci darro ah.
Waxa weeye hay-ada caalami ah oo la dagaalama kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa intaynu joogno ku biirnay. Waxaan awood u yeelanay by satellite inaan la soconno wixii soo galo badayada iyo nooca ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadaan. Waxa weeye waxaan leeyahay sanadka dambe ma jiri doono wax kalluumaysi sharci darra haddii Ilaah yidhaaho. Waxaana u leeyahay sidaas waxay tahay waxaa isgarab socdo dhisidda ciidankeena ilaalin doona xeebaha iyo badaheenna, iyo waxaa isgarab socdo shuruucdii aynu ugu talagalnay inaan kaga hortagno la dagaalanka kalluumaysi sharci darrada ah, iyo weliba maxay ahayto dowladda oo ay u tahay priority hadda ee mudnaan u tahay in dadka Soomaaliyeed wax soo saarka ay hadda ka helaan badda mid aada uga badan inay ka helaan oo lagu kabo dakhliga ee dalka guud ahaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bishii Juun ee sanadkan ganaax lacageed saartay 36 kalluumaysato ah oo isugu jira 33 u dhalatay dalka Iiraan iyo 3 u dhalatay dalka Bakistan, kuwaasi oo la socday laba doonyood oo bishii Abriil ee sanadkan ay ciidamada ilaalada xeebaha Soomaalidu ay ku qabteen biyaha Soomaaliya iyaga oo kalluumaysanaya. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa kaloo ay xukuntay in doonyahaasi lala wareego. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Haatanna sixitaan. Barnaamijkii Galka Baarista ee VOA Soomaali ka baxay Noofembar 7deedii 2023-ka waxaan ku xusnay in dowladda Soomaaliya markii labaad kulan u qabatay culimada Soomaaliyeed iyo in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka hadlay furitaanka iyo gebagabada shirkaasi, taasi oo aan wada sax ahayn. Shirkaasi oo halkudhegiisu ahaa doorka culimada ee taabagelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta qaranka waxaa qabanqaabisay xarunta daraasaadka ee Maqaasid ee ma aysan agaasimin dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waa uu furay kulankaasi, balse ma uusan soo xirin.
Aad ayuu mahadsan yahay Haaruun Macruuf oo barnaamijkaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusin ah inaanu la xidhiidhnay mas-uul ka tirsan xafiiska warfaafinta ee xarunta diblomaasiyadeed ee dalka Iiraan ee magaalada New York.
Marka ugu horreysa ee aanu waraysi ka helnana waan idiin soo gudbin doonaa.